Suldaan Yuusuf Xiidayo maraya libi sagaalaaba laygu xidhayba oo codkii doonaya. Dabeet Ilaahay baa iyo aminkan waxaan waa nin shakaal bugan u akhriyaya talow ma madaxtooyada dayrka looga soo tuuray.
Salaxlaba anna salaxlaba qaraaco waa ii geli waaye, ma garatay? Shakigaa lafteeda waa qaaday shalay.
Xagga su'aal weydiinaya isagoo shakaalbaanka calaamaduu deganaay.
Ya wallaahi billaahi.
Shakaaluhu aan soo dhigo MC oo shakaal Jaamacow waa shakaal markuu khudbadaynaya waxaad moodaysaa wixiiba inuu og yahay niyo Sida dadka loo waalo niyo ku takhasusay.
Wallaahi, wallaahi. Baaruud Xaajiyo. Muxuu Markay ku dhaheen waan kaa tegaynaa, raggii muxuu ku dhahay maanta?
Shakaal de calaamaduu deganaan jiray dee.
Wuxuu yidhi isagoo wata buu, isagoo weli hadalkii ku jira, moogtahay, oo ninkii hadalka wata buu soo galay abwaa shakaalmuudka ka soo bado. Markaasuu yidhi, "Waariya hebel," waxba magaciisa sheegi maaye, "inaadeer miyaa layga kaa dambeeyo? Waa lagu duubsaday." Markaasaa qosol wax alla wixii meesha joogay baa daatay, ma garat? Marka ninkaas waa filisofor le, waa ninkaa loo yeedho, ninkaa loo yeedho. Waayo abwaan shakaal dhagaxuu nagu soo tuura, waxbuu ina yeelaya, ogaada. Ragga qaarna hadday maanta o dhan nashiidaan
Maana abwaanku
ila dakhli kari maayaan.
Maana abwaanku hadalkiisu wuxuuna waxba kuu yeelayn. Abwaanku qayb buu ka ahaa dadkii dadkan abaabulay ee Muuse Biixi nacsiiyey. Eeg, qayb buu ka yahay, qayb buu ka yahay. Sanad iyo bar buu shaqadan igala shaqaynayay inaan dadka iyo Muuse Biixi isnacsiino. Marka hadda cidi waxba kaama dhegaysanaysa dee, because ummaddan nacsiinayba qayb buu ka ahaaba, dadkii dadka nacsiiyu qayb ka ahaa hadda, ma garatay?
Markaa shaqayn maysa, waa haddana waan kasoo horjeesanaya, ma shaqeynaya, dib waa loo doortay.
Haa, ma garatay?
Waxbaa istusay.
Marka
Midda labaad, markii dambe wuxuu kusoo gabagabeeyey.
Haa, midda ku darso Baaruud Xaajiyow, saddexda isku reer baan.
2 week baan nooga dhigaa madaxtinimada intii loola dhaarin lahaa, dhaartu baa noo harsanee.
Adiga ayaa adigoo keena qaniya.
Anagoo Kulmiya Dee dadkii waddanka ka mas-uulka ka ahaa.
Hay oto, maxaad maalin kasta gisti la cuntaa? Ma doqon baa tahay? Saxan ma lihid.
Wallaahi.
Dhaqas waa tii caytamay, waad cuntaa adigu, waad xaartaa weliba.
War faahiyow, waryaa faahiyo.
Haa, ninka nin xun maaha, laakiinse inaad maalin kasta saxniba wax ku cunaa inaad iyo disti waan garan
Adigu ma dhulka wax ku cuntaa, ma deefada wax ku cuntaa adigu?
Inaad maalin kasta akhlaaqiyaadkaaga xitaa ma toosisid inaad waa yara cibado nin weyna maalin kasta intaad soo qabsato.
Ma akhlaaq ma garanaysaa? Diin ma garanaysid, ma bilaan maxaa hadaa ma dhulka wax lagu cunaa?
Dee laakiinse inaad soo bad inaad maalin kasta adoo saxni wax ku cunaya, inaad maxaad usoo galaysaa inaad saxni qab qub qaac qub, maxaa khaldan dee inaad
Dee hawl baa wadaa dee ma qof ma waxaad aragtay qof Kulmiye ah oon shaqo hayn baad aragtay? Annagu shaqaanu haynaa, wax walbaanu haynaa. Dee qub iyo qaac baad sheegaysaa, dhulka iyo laf baad markaysaa.
Deji inaar deji baan kuri, qodha xere deji baan kuri, ana kuri deji waa lagu dejinaya.
Hadalka ma karayaan.
Waa dejine, waa reer
MC na meega siiya dee MC suldaanka.
Wallahi baan meeg la siima kuri, anaa kaa qad wareedhe, deji baan kuri, anaa kuri dejinay faahiyo.
Deji.
MC baan anu ka hadlaya, ninka ma garanaya dee gacanta sanqadhaysa maa fahminay.
Dejiga kaa saari mayse hadday.
Ma aniga hadduu nin reer dhareer dudubi igu yidhi, nin reer dadari hadduu deji igu yidhi, waan ku dejinaya. Ninkan waa madaxweynahaygii saaxib, waa nin reer dadaraade.
Wareedhe wareedhe.
Deji buu dhaa, waan ku dejinaya walaal.
War deji baan kuri.
Waan ku dejinaya, waan dejiyey, waan dejiyey bisada, bisada waan dejiyey. Wixii Kulmiya waan dejinaya, waa bisad. Anigu ma asxaan baa adeer maanta anigu asxaani ma jirta in adeer asxaani ma jirta.
Wixii
Faahiyow, su'aal anigu waxaan qaadi kari lahay, maskaxdaydu waxay qaban kari lahdaa.
Hee.
Qolada Kulmiye ma waalan yihiin? Ilan wixii waa waxaynu aragno oo xisaab waa xisaab go'an. Doorashada gebigeegaba xisaab go'an baa lagu galayaa. Warigii dhaweyd ee doorashadii 2017-kii, qolada Garxajis iyaga oo marka laga reebo gobolka Awdal codkii laga siiyey, ee gobollada kale oo dhan iyagaa ka codeeyey. Hargeysa iyo Togdheer iyo Sanaag intaba safka horey ka galeen, marka laga reebo meesha la yidhaah, haddii Alla kuusama ogol yahay, Saaxil iyo oo iyana kaalinta labaad ay ku jireen iyo Sool oo markaas waxaa shaqaynayey Sool baa la joogo, Laascaanood baa waxoogaa codan laga helay.
Ha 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 ha, jeegaanta shaqaynaysa.
Ha, waxaa lagu kala adkaadayna 80,000 buu ahaa.
Aad iyo aad.
Iminka oo reer Awdal 90% ay dhinac marayaan oo beeshii Habar Jecle guddigeedii aynu aragno oo jeegaantii ay burburtay oo ka soo dhex baxay oo isla Qoladii Habara waa ay kala yaacday oo aynu arkayna wasiir Bajaaj, ninkii Maxamed Xasan ee wasiirka arrimaha dibadda u hayay, haddii Alla kuu roon yahay, dowladdii Axmed Siilaanyo.
Ninkii xabeebta lahaa, ninkii xabeebta lahaa.
Waa nin culus marka laga hadlayo Gabiley.
Waa aqoonyahan, waa aqoonyahan, waa nin wax akhriya, waa nin wax akhriya, waa PhD, waa aqoonyahan weyn, waa nin miisaano weyn.
Oo weliba awooddii jeegaantii burburtay, beeshiisii laga dhex shaqaysanayo, isla Cali Guray iyo ka dagaalamayaan qoladii Nuux Ismaaciil iyo magaaladii Hargeysa qaarkood iyaga baarashuudka ay soo goosteen. Ma Qandahaar baa u codaynaysa? Xaafadda Qandahaar ee Buulcawska miyaa soo saaraysa Muuse Biixi? Eeg doqonnimada ninka.
Makaa'iilkii baa baarashuudka gooste ku darso Xabad jibay.
Makaayilku waa Xamarjiyaba dee, diyaaradda kama aysan degin bade, xagganay saarnaayeen, waa Xamarjiya soo maaha?
Iyagu mar kasta wadani bay haayeen kuwaasi dee.
sii sugayay Tolkiibuu dib u soo dhaweeyey wixii soo goostay oo dhan.
Bal ka waran Ciise Muuse laftiisii, waxaynu arkaynaa Ramaax iyo Salla Cale iyo dagaalamaya. Waxa inoogu dambeeyey qof bini aadana oo xaggaa aad u jeclaa, ninkii Xasan Jahare shalay toole isaguna ka soo cararay ee soo qaxay ee Arab. Marka meel aanay
Horta ninkii ma soo cararay? Xasan ma soo cararay?
Xasan wuu soo fakaday, wuxuu ku leeyahay Gooja Haddaan ka soo fakaday.
Qofku markuu fakanayo afarta habeenimo fakadaa baa la yidhi Hargeysa si aan loo xidhin. Salaada subax markuu ka buxuu dhukusaa xuf, 6da subaxnimo mushil jaraa'id qabtaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Meesha balaayaa ka dhacday niyo.
Qolada reer Dudub siyaasadda in badan bay ku soo jireen. Jibriil Yooniska iyagaa baarashuudka usoo horgoostay, ilan wixii bay arkayaan, ma ogtahay?
Annagu berigii horena Kulmiyahan kumaanu dhex jirin, markii dambena waan goosanay iminkana. Annaga Rayaalaa isku dayey, annaga Rayaalaa isku dayey inuuna soo galo. Rayaalana waa kan Ilaahay TikToka noo fadhiisiiyey.
Waa soo xawisheen.
De maxaa waa kan Ilaahayba TikTokana dhex keenayba, waaba qashifnayba. Xitaa markay Cabdiraxmaan Cirays qabsadeen waxaan nidhi adaa lacagta xadayba, isagaan dembigii saarnaa. Anagu gooraanu xaq soornaa ma joogno, waayo dagaal baan ku jirnaa. Waa inuu muud naga galaa xitaa hadduu hadal naga gaadho, sabab dagaal baan hadda ku jirnaa.
Ha iska naso, nin weyn baa tahay, ka gaabso, ka gaabso ha.
Jamaala, xitaa hadduu hadal xitaa naga gaadho waa inuu muud naga galaa. Markaanu guusha gaadhnaha nala garnaqsado, haddana xitaa ku dhacdhacno.
Way waa raggeedii markuu arkay inay bahashu ka jeeda wuu iskaga tegay Daahir. Bahashu inay jeedo arkay goorta.
Baanu saarana meesha anagu niya waan badheedhnay haddaanu niman reer Dudubnahay, ma taqaanaa?
Raganimo.
War may maqashaa may jarow?
Si waxa ku soo ilaali mayde waa arkaa oo eeg ninka Daahir Rayaale siyaasi buu siyaasaddu haddaad hore lug ugu leedahay waxbaa garan kartaa. Hadda Samatar oo kale iyo Daahir isku standard bay, laba oday oo waaweyn oo in la soo dhex mara la rabay, balse Samatar wuu dhex seexday oo sidaas Daahir waxba iskama garan. Daahir markuu wax fahmay baarashuudkuu goosto, waa ka cararay meeshii. Hadduu rabo wuxuu odhanayaa xaalad xanuun baan ku maqanahay, anigii baan laysitaa ya waxbuu iska sheeganayaa, laba feedhood baa iga baxay buu iska odhanayaa.
Heegaa u geysay, heegaa u geysay. Waa ninkii dhahay ina Rayaalay wuxuu u xidhan yahay Muuse Biixi isagoo Hargeysa jooga, moogta.
Haye.
Dee sababtii heega ordaysa gurigiisa ugu tagtay tuli nin baa waxaa ka hadlaya adeerad u tahay oo sheegaya inaad xidhan tahay, ma dhoofi karaan. Dee waa kii hore diyaaradda ka goostay, dee sababkii diyaaradda hore ka goostay si lanoo tusa dee inuu free yahay. Hadduu imika soo noqdo waan Shaabadaynaynaayo hadduu iminka soo laabtana waan shaabadaynaynaa, waxaan dhahaynaa Muusa qasab ugu yeedhay, ma soo degi kara ilaa doorasho dhacdo.
Wallahi waa kuu ka dhoofay. Ma hadda Waxbuu gartay, dee nin badan buu soo talinaya, waxbuu garanayaa hadda, waxbuu gartay oo
Xaaladda
Dabayshu xaggay u dhacaysuu fahmayaa ninka la yidhaha
Jibriil wuu sheeganayaa, wuxuu leeyahay waa xanuunsanahay un buu leeyahay, waa anigii bay sidataa, ma ogta?
Anu xogtaan hayo Muuse wuxuu ku yidhi
Weyne madaxweyne soo ahaan jiray oo saadaalin kara waxa soo socduu saadaaliyey, waanu iska tegey.
anu Xogtaan anu xogtaan ogahay Muuse wuxuu Anu xogtaan ogahay Muuse wuxuu ku yidhi si cad, wuxuu ku yidhi ha ololeynin, laqaalanunu kaa bixin, natiijadana qaado.
Waa ka ceeblaayay waxaa iman doonaa.
Warcaka anuu xogtaasaan hayaa oo dhab oo serious moogti wallah taasina u dhowdahay
Midaasina waxay tahay mataqaanaa, war ciraa soo baxaya, war inaad Muuse soo bixi maysid, inaad dadkan agardaamada ka daa, soo bixi maysid Muusow, ama qiiq isku rar ama qiyaamaha jiidh. War ninkaa cirow tira xilkaa lagu kari maayo de ninkaa waaye.
De waa qasab, waa qasab, waa qasab. Ma hooyadiiba meesha ma dhaxalkii aabihiiba Rayaaleba uu ka tegey.
Haddii lagu kari waayo
War meesha Rayaaleba uu ka tegey saaxib, nin la barayaa ma jiro inaad may war inakaas war niyo nin la baraya inaad yar ma jirto meeshan.
Ooyaan ma rabaan moogtahay oohintan qaata ku
Meeshan nin waliba waa yimid, uu tegaa Muuse alxaq Muuse waa tegaa walaal, wuu tegaa. Anayna dhahay Muuse waa tegaa walaal, waayo meeshan Rayaaleba waa ka tegay walaal.
Waa ku sideeniyo meeshan inagaa fadhiyi lahayn oo Meles Zenawi saaxiib la ahayn oo awood badan brother oo door cad ka tegnay oo ina Geela saaxiib la ahayn. Miskiin waa miskiin orom sitaba. Tigree baa inagay nala socday 2010-kii maalintaynu baxaynay. Mataqaanaa adduunyada 2010-kii waxaa ka jiray terror baa ka jiray, dagaalkii argixisada ka jira, Bush bay nala socday walaal. Haddana waynu dhaqaajinay duhur cad, duhur cad baan dhaqaajinay. Duhur cad baad sheegaysaa maqrib aroornimada waa la qaadayaa. Anigu 13-ka Noofembar markay saacaddu gaadho 12-ka duhurnimo, ay saacaddu 12-ka isku wareejiso, waxaan rabaa natiijada hordhaca inaan haysto. Eeg, on tigidhkayga way buukan garaysanya walaal, boorsadeedu jeebkay igu jirtaa walaal, aan jiito. Ay, waa lay wada yaqaanaa Austria. Faahiyo halkaad u socotaa, I go home aan dhaho moogti. Waa ku sideeniyo war dalkaan u baahana inaan galna saaxiib, we need home. Waa ku sidee waan samayna meesha ka tegaa walaal.
Heestii baynu qaadaynaa. Wahey way waqlaanu baxayoon way cidlaan wehaabaya ayaa qaar kala badan dee. Waar Muuse meesha ka dhaqaajinaa.
Saaxiib. Ah. Yeah. We go home.
Waayo odayaasha kalena aynu siinne. Xisaabtaasu saasay ku dhan tahay oo dee qabaa'ilka awooddoodii dhinac bay mareen. Raggan horta ninka Muuse Biixi la yidhaa si waa nin wanaagsan oo innaga inoo fiican oo dee ololaba looma baahanin oo isagaa shaqadan qabto, reeraha isagaa wada eriyey oo bursaday. Awdal iyadoo la joogo hadda masalan miisaanka Awdal baan ku tusinayaa. Habar Afaan oo kale marka laga hadlayo way ku adkayd inay Jibriil Yoonis iyo Reer Nuur u kala codayso, sababtoo laba reerkeed ka galaysaa.
Ha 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 ha.
Reerkeed godob ka galaysa, dabeedna inuu sii daandaansado oo uu nin ka xidho oo shaksi ka xidho oo xildhibaan Maxamed Abiib ka xidho waxay u noqotay opportunity ay baarashuudka ku goostaan.
Aad iyo aad.
Hadda ma garat. Masalaaxa ninkaana murashax lahayn.
Maanta uu ku dul boodbooday moogtay.
Ninkii u boodboodaya xildhibaankii.
Haa, maanta uu ku boodbooday garoonka saaxiib. Maanta markuu khudbadaynaya saaxiib, wallaahi wuu ku boodbooday. Bal niyahow, nimanbaan waxaan ku idhi, nimanbaan waxaan ku idhi tolka ah, waxaan ku idhi maxaa loo xidhay Maxamed Abiib baan ku idhi, way loo xidhay. Waxay dhaheen ninkaasi Kulmiyuu taageeray. Waxaan ku idhi haddii Kulmiye taageeray, meen Wadani buu taageeray oo Maxamuud Xaashuu taageeray.